Waxaan si gaara uga cudurdaaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin lasoo gebagabeeyey.
Alla qalbiga qaraaco weyna Warsangeli reerkii ahaa meydkooda halkaa yaalla, balbaladii Firdhiyaa ku duntay. Ardhiiga iga cabira, waxaa ku dhacaya reerka halkaa eega. Waxaa la yidhi meelaa lagaa rabin maanow, indhaha lalama sii raaco. Dhish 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 dhish, Dhulbahantaan aadina, tulkayaan aadina, war jooga jooga, wataas ardhiiga iga cabir, bal dhegeysta waxaa ku dhaca.
Waxaan si gaara uga cudurdaaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin lasoo gebagabeeyey. Waa ka raaligelinayaa. Hadaljeedintan waxaa ku qoraa Cabdikariim Cali Garaad oo wakiilka ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
400 baa dhiigu ibaraya. Soomaaliya, iisoo duceeya. Balbaladaa maanta reerkii Warsangeli ahaa ku duntay Firdhiye in Ilaahay naga kiciyo oo maxaan ku irahda nabar xaq darra nooga dhigo. Walaa ayaa loogu soo duceeye. Dad tol tol abaa halkaa ka orday, wakiilkii suldaankaa tegey, dad tolaan u tagnay. Hadalkii waa naloo quuri waayey, iyadoo Fiimo Quuje oo qalasadii oo xabeebsan 20 daqiiqa mayga ay iska haysatay, ini bulshaa ini Jabuutaawi rasaasta dhinac kasta u qubayey, Bilaal Bulshaawi shirib saa u ciyaarayay, Nimcaan oo cuqdada Somaliland reer Sheekh Xisaab u qabo, aabihii inay dileen iyo inay maxaan ku rahdayey isaga raqabada ku dhufteen kala garan maye, shan heesood buu kusoo ceshaday. Suldaanka ina adeerkii suldaanka ini Maxamuud Cali Shire Sanwilwilo baa Warsangeli halkaa ka mireeyey. Waxaa la yidhi reerkii Dhulbahataha maanta wafdi culus baa dul jooga. Hala wada, hala wada, 400 buu isii maraya. Maanta magaxumadaa dadka ii soo jiiday sii sheergareeya. Waa ka xisaabtamaya, waa ka xisaabtamaya. Firdhiyow, haddiiba ah hadalka na siin weyday oo Bilaal Bulshaawi iyo TikTokara naga dooratay, walaalo ma aamusto, maxaa noogu diganaysaa? Maxay tahay? Maxaan ku irahdaa halka wakiilkii suldaanka ini Maxamuud bin Cali bin Cali Shire baa jooga. Waan ka xumahay, hadalka wakti uma hayno, madaxdu xafiisya leedahay, marka insha Allahu tacaala wakti looma hayo, sorry. Maxaa walaal nooga diganaysaa? Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa meesha fadhiya, xogayaha ahaado, laakiin magac buu huwayahay, masabku ku fadhiyo masab ciyaara maaha. Soomaali oo dhan baa hoganaysa, 15 wasiir baa meesha fadhiya. Warsangeli maxaa ka aasaysaa? Haigu soo qaad, haigu soo qaadin. Wax badan baa la taliyey Warsangeli. Waxaa idhi umusha, waxaa la yidhi iyo nin weyni se wuxuu ogyahay waxuma sheegaan. War anigu mamaal-la'aan baan la qaylinayaa. Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. War ninkii halkaa tigidka loogu soo diray oo Warsangeli markii la casumay la yidhi kaalay, oo golaa idiin tegey, oo ra-iisul wasaaraha hor fadhiistay, oo madaxweynaha la fadhiistay, oo weliba madaxweynuhu dadkii weynaa markuu u sheekeynayay yidhi Shiina si gaara isu arkeena, oo maxaan ku idhahdaye 5ta saacadood xafiiskiisa aan la fadhiyey oo uu mari waayey baan ahay, oo idhi dhegayso Xasan Sheikh saa wuxuu wado. Hal daqiiqaan ku fahmay Firdhiya ilaa iyo hadda Xasan Sheikh waa fahmi laaya. Maamul saddexaad oo Daarood oo Xasan ogol yahay ma jirto. Xasan saasaan u eegay, laba wax buu u socdaa. Kow, dadka Soomaalida u sheegaya, Xasan dekeda Laas Qoray buu Turki usoo saxiixay, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Muxuu doonayaa? Turkigii baa taftahaya, Badda Cas baa, Gulf of Aden baa wax ka rabaa. Puntlandna ma geen karo, Somalilandna ma geen karo. Waa ninkaa sidii Maraykanka oo qaraf wax ugu siinayo, qaraf iyagana wax ugu siiyey. Dacalkay haystaan maalin kasta. Puntlandna uma mari karo, Somalilandna uma mari karo, meel dhexu u maruu doonaya. Taas waa kow. Ta labaad, ninka la yidhaahdo doorashuu ku jira. Wuxuu rabaa haddii tii dadbanayd noqonaysana in xildhibaanada Warsangeli Dhulbahante meelu kusoo xulo helo oo aan Garowe dib loogu xulin. Haddii ay mid toosa tahayna uu sanaadiiqdaa beenta ah halkaa ka dejiyo, Daaroodna codadkooda saa ku kala jabsado oo madaxweyne uu saa ku noqdo. Intaasuu doonaya. Xamsena waa xoghaye, ololuu ku jiraa. Wuxuu Farmaajo la caayayo mayga ugu qaatay anaa xaalka siinaya. Waa nin olole ku jira. Farmaajo hadda kahor yiri kama jawaabi karo. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed, nin ajande leh, hadaf leh, Soomaali weyn u muuqato, magaca ummadda Soomaaliyeed huwan, waxeerinaya, xogaye ahayn, cid kambeyn ugu jirin, lafihiisa codi doonayu ahaa oo cid kasta u baahan oo rabay inuu dadka Soomaaliyeed quluubtooda mideeyo. Maxaa ra-iisul wasaare ka tahay? Kobdharkayn buqdharkaynaa 10 geel la taagan tahay. Farmaajo qalin buu wuxuu rabay dadka Soomaaliyed inuu saa isugu keeno. Kaa Hargeysa jooga, reer Sheekh Isxaaq soo Soomaali maaha? Ma in la fogeeyaba?
Dad kale midnimaan doonaynaa, mas-uuliyad baa iyaga naga saaran. Soo in la soo dabo oo xaaladda loo dejiyo soo maaha. Xogayaa tahay Daarood inaa magac disho iyo inaa kala qaybisa Xasan kugu soo diray. Farmaajona isagaa kugu yidhi intaa dhe, sababtoo ah waa ninka ugu culus oo maxaan ku idhahdaye kursiga ku haysta weye. Ninka koowaad maanta Soomaali saa ugu heelan tahay oo leedahay odaygii doona ducaan ugu daraynaa weye. Dhiiqaa marka rabtaa inaa mariso bulush xaarlaas yataa xogay, laakiin waxba uma dhimi kartid. Annagaana xaalka siinayna xabiib malaayiinka. Marka horta ajandahaasuu Xasan leeyahay, aniguna 2 daqiiqaan ku fahmay. Waxaan ku yidhi, Xasanow, waxa kanaa wadid wax soconaya maaha. Haddaa SSC maamul la jeclaatay, walaalow, Galmudug ba adaa dastuurka Soomaaliya waa la jiifiyaa bannaan. C maxaa annaga nimanka ula meeraysanaysaa oo marba Warsangel haddii idinkeena waxba idinma hayo u leedahay? Galmudug may labadii gobol ma buuxin. War xataa haddaanu anagu soo raacno laba goboloo buux maba nihinba. Isaaqaaba nala degan, Soolay nala degan yihiin, degmada Caynabay ka degan yihiin, Sanaagay degan yihiin, Ceel Afweyn bay ka degan yihiin. Haddaan xataa soo raacno labadii gobol waxbaa ka dhiman. Maya maya, markaa waxbaan baarbaarayna. Dee haddaba wuxu baarbaar Galmudug ba soo adiga u baarbaaray. Maya, Galmudug 11 qabiil baa degan oo hal qabiil keliya haddaan wax siiyo, Xawaadle halka soo istaagaya, Mareexaan baa soo istaagaya, Wacayslahan ka dhashay baan ku qanacsanayn. Maxaan ku rahdaayey Galmudugoo Mareero muxuu igu yidhi mareegi state samaystay. Aniga iyo Ilkajiir baa Warsangelina mari waayeen. Waxaan dhahnay annagu waxaas Warsangeli uma cuntamo, umana qaadi karo. Xasanow, reere ka tago, reere kale u taga, wax caqli kale maaha. Somaliland baa declarationkeedii wax ka saxiixnay, qaaraa naga jira. Wax kasta aan ka tabano. Puntland baa wax ka saxiixnay meel saddexaad, annagoo labadii la liidana oo weli dadkayga xataa meel isugu luwa dukan meel saddexaad aada oo maxaan ku idhahdaye, xataa haddaan soo raacno aanan hubin inaan aqoonsanayso, ma hubno, sababtoo ah Hawiyaan ogolayn iyo Daarood baan nus ogolayn. Waxba nin weyn baan ahay. Dadka madaxda ah Soomaali madaxdooda dhan waa la dhilgareeyay ilaa Silaayo. Ma jecli qof madaxa ilaa Cabdi Maxamed Cumar wixii aan private isu nirahnay inaan public la imaado. Marka details badan inaan ka hadlo ma rabo, xaasha wujuud, sharafta iga dhacaysa, gobonimada saas ku jirta. Marka adigu waxaa iri Warsangeli waxa anu uma qaadi karo. Ilkajiirna maalintii baa la cayriyey, anigana maalintii baan dowladda waxa weeye tareenka haraati laygaga riday. Te anuna waxaa idhi aragtida xor baan u ahay, dadkayga waxaanan u qalmin uma qaadi karo, xaasha wujuud, bay bay waa ka degayaaba. Maxaa u hararsanaa tareenaa ujeedo? Maxaan ku dhahay daawaha ku socda, nin weyn ba ahay, doon degaysa aan weligeyba dabada ma sii haysan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Warsangeli halkaa maanta wixii kaga dhacay ayaan darro weyn ba ahayd, wuxuu isu keensaday ba ahayd. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofku inuu isharafo baa wanaagsan. War dhul baa leedihiin, war bad baa leedihiin, war beeyayaa leedihiin, war maxaan ku dhahdaa buuriga bannaan baa tegtaan. Inaad sidaa dhan karaamada isaga qaataan. Haddii reer Tolkiin leeyihiin wax nala dhisto, welinaa sugtaan inay idin yimaadaan bay ahayd. Markaa ay idiin soo bareeraan oo dhahaan wax nala dhista oo golo idiin soo fadhiistaan, wuxuun baa odhan lahaydeen waa af la yaqaan, hawraarsan iyo naga raali ahaada. Laakiin yoq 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 yoq, war magaca ha nooga ciyaarinina. War magac waa dibi. War balbaladaa maanta firdhiyo nagu duntay, ummadda Soomaaliyeedna ha nooga ducayso, Ilaahayna nabar xaqdarro ha nooga dhigo. Waxaan leeyahay jooga, joogaan leeyahay, nacalaa shaydaan ku yaala. Videoga sii share gareeya. Waa Shiino Culay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talada Warsangelina, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, mustamaadkeedu waa aniga. Dadku nin iska qaaqla iska qaylinaya ilata. Haddaan qaaqla ahay, Xasan ima cusmeen. Xamse maxaan ku rahdaay arrintaa anoo Warsangeli wata xafiiskiisa uguma dhaceen. Odayaashay ka godaanahay meeshaa maro baa Warsangeli maraya. Qaaqle wuxuu rabo iska sheegayo qarwaya miihi. Warsangeli taladiisa halkaa ka sheegaa oo wallaahi bilaahi taydeena tagtaa, wixii kale iska babababababa saasaa loo soo wada bahdilaya, laakiin tayday tagtaa.